Maanta saa ogtihiin yowma taasic weeye, 9 weeye bisha Muxaram. Maanta qofkii sooman waa quman yahay, khilaaf lilyahuudi uu sooman yahay iyo berito. Maanta jimcada iyo berito oo yowma Cashuura, maalinta la sugaya, sanadka dhan la sugaya, oo xadiidka hadda Abi Qataada uu sheegaya sanad ayaa dembigiisa lagu dhaafaa la yidhi. Qofkii maanta aan soomin isagana wuxuu samayn karaa mar walba horta beri ma laga tagaayo, beritaa uu soomaya. Qofkaan maanta soomin, khilaaf lilyahuudi liajligeeda, axad uu soomaya. Qofkii aan tabar u hayninna berita keliya ku dhaafay halkaas maalmood. Intaas wey mowduuca. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey waxa faa'iidada laga helaayo berita soonkeeda yowma Cashuura, berita weeye, 10 weeye, yukafiru sanata almaadiya, sanadkii dhaafay dembigiisa Ilaahay ku dhaafay. Xadiidka Muslim ayaa wariyey. Xadiidkan kale asna sidaas oo kale weeye, siyaamu yowma Cashuura waxaa Ilaahay aan inuu ii qora aan rabaa buu yidhi, sanadkii hadda oo horeeyey dembigiisa in Ilaahay ii dhaafo. Marka sidaas darteed bishaan Muxaram waa bil khayr badan wey. Fadli inay leedahay, ashhurulxurmay ka mid tahay, waxaa kugu daliil eh Ilaahay isagaa isku idaafeeyey, shahrullaahi almuxaram buu yidhi. Bilaha kale dhan Ilaahay bishiisi waa tahay, laakiin shahrullaahi si gaar ahaan ayay munaasabad u leedahay.